Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta iyo ixtiraamka badan, aad baan idiin salaamaynaa. Wakhti wacan iyo nolol fiican baan idiin rajaynaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska. Muuqaalkan waxa uu xidhiir la leeyahay ama uu taxano ku yahay muuqaaladii aynu kaga nasan jirnay casharada caafimaadka iyo qeybta la talinta, laakiin waa qeybtaynu uga digi jirnay ama aynu toosinta iyo tilmaamta aynu ugu sheegi jirnay bulshadeenna. Muuqaal hore oo iminka saacada ka hor baxay ayaa waxaynu uga digaynay laba nin oo guurkoodu ay hagardaamayiin. Tanna waxaynu ku soo qaadanaynaa laba haweena ama haweenka laba nooc oo ka tirsan oo iyagana sidoo kale guurkoodu hagardaamo iyo dhibaato laga dhaxlo, ama inta badan haweenkaasi aanay gob cagaar leh ka soo durdurin oo gurigaasu aanu sii dhisnaanin ama aanu sii soconin. Inta badan haddii haweenka labadan calaamadood laga helo oo ay ku sifoobaan, waxaa lagu arkaa inay dhibaatooyin fara badan dhinaca qoyska ay kala kulmaan. Aakhirkana sayga ay nolosha wada wadaageen ama ay nolosha wada daatihinayaane muxubada iyo jacaylka ay isku qaadeen way ku kala tagaan oo way ku kala iradhoobaan. Haddaba haweenka calaamadan iyo astaantan yeeshaa waa haweenka aynu bulsho ahaan aynu diiradda saarayno. Inkastoo haweenkeena sharafta leh aanay u badnayn, haddana haweenkan qudhooda ayaa caalamka si caadiya ka oo lagu yaqaanaa oo meelo badan laga helaa. Bulsho kasta iyo mujtamac kasta iyo qoomiyad kastana waa ay leeyihiin. Prodigal waa haweenayda ku sifowda inay markaa ay consume garayso ama ay burburiso ama ay baabi'iso hantida iyo dhaqaalaha markaa saygeedu soo xerogeliyo, tay iyadu leedahay, tay meel kale ay ka helaan, iyo guud ahaanba dhaqaalaha nooc kasta oo uu yahayba inay haweenaydaasu la dagaalanto, inay dhabarka iskaga taagto, inuu goriguu ka kori waayo oo uu dhaqaalaha korigu uu kabci waayo. Sida iska caadigaa lamaanuhu markaa isku yimaadaan, irsaaqad bay iskula yimaadaan, garabqaad bay iskula yimaadaan, inay isgarab galaan bay iskula yimaadaan, inay sii kobciyaan dhaqaalahooda oo horumar ay gaadhaan bay iskula yimaadaan. Haddaba carqaladaas iyadu inta badan haweenaydani mid ka soo horjeeda ayay noqotaa, oo carqaladeedu waxay ahaataa ama dhibteeda ugu badani waxay noqotaa inay dhaqaalaha aada u baabi'iso. Dhaqaalaha dadku waxay u tabcanayaan ama ay u raadinayaan waa inay isticmaalaan. Haweenaydu inay guriga iyo sayga ninka wuxuu u keenaba inay isticmaasho oo gurigeeda ay ku daryeesho oo nafteeda ay ka daryeesho oo nafka saygeeda ay ku daryeesho oo ubadkeeda ay ku daryeesho oo ehelkeeda ay ku daryeesho waa mid loo baahan yahay, waana mid mubaaxahoo u bannaan. Taynu ka hadlaynaa tani waa deep disaster, yacnihii waxa ay burburinaysaa oo ay kala dagaalamaysaa horumarka ninku inuu horumaro, inuu ninku uu taabo galo, inuu ninku ahaado nin markaa socon kara. Inta badan waxa ay ku mashquulisaa waxyaabo markaa basiida inay ku burburiso dhaqaalaha. Waxyaabo laga maarmi karo ayaa ay ku samaynaysaa haweenaydaasi inay dhaqaalaha ay ku curyaamiso. Haddaba astaantan haweenaydu haddii ay yeelato, inta badan ma hana qaado gurigeeda iyo guurkeeda, ma hana qaado, horumar fiicanna gurigaa kama gaadho. Waanay saygaas iyo ninkaasi waxa ay ka dhigtaa hadda haddii uu ahaa qof shaqaysanaya oo horumar ku hamiyaya oo meel u soconaya, inay carqaladayso noloshiisa, inuu ka dhaqaaqi waayo oo uu ka gudbi waayo, inay xaggab adag ku noqoto ayaa lagu arkaa oo dhibaatooyinkaas ayay dhaxashiisaa. Waxaa kaloo la arkaa haweenaydan astaantan lihi inay ku samayso ninka inay markaas ay u diido inuu markaa yeesho storage wax la yidhaahdo, oo haddii uu shaqo beelo ama maanta ay wax ku yimaadaan inuu hanti meel dhigto iyo lacagta kale ee bangiga u taalla iyo dhaqaalaha kale ee u geysanba inay u dhacdo. Aakhirka musallaf iyo inay markaa jeebaduhu ay iskaraacaan oo markaa akoonku iskaraaco oo wax kasta albaabada ay u laabto ayay sababtaa. Stageka marka ay gaadhsiisana uma sii samirto ninku markuu walfo ee markaa ay basaaraddu timaado ee dhibaatadu ay timaadee, kabaha ayay ka xilataa oo dhabarka ayay u jeedisaa oo way ka tagtaa. Astaantani waa astaan lagu yaqaano haweenka inta badan aan dadka xaqaa'iqa nolosha aan ku noolayn, ama inta badan khiyaaliga ku nool ee waxyaabaha fiction lifeka la yidhaahdo ku nool, ee inta badan aan dadka dhabta caqligoodu aanu bislaanin, ee raandhiiska Iyo mustaqbalka guurka aan dan badan ka lahayn. Waa dad inta badan ciyaar ku jirta. Haweeneydani caqligeeday la ciyaaraysaa. Xagga IQ ahaan ama caqli ahaan ma fiicna, oo caqli fiican oo garasho fiican oo ay ku saameyn karto ama ay ku qiyaasi karto ama ay markaa prediction iyo analysis ay ku samayn karto mustaqbalkeeda ma laha. Inta badan haddii xataa lagu yidhaahdo oo markaa ninkuu caqli celiyo oo yidhaahdo qaabkan aad dhaqaalaha u burburinaysaa qaab ina anfacaya maaha, mid ina sii socodsiinaya maaha, ee aynu wax kaydsanno oo aynu wax la hadhno, markaa way cadhoonaysaa oo kabaha ayay ka ilanaysaa oo waxay ay odhanaysaa qof i dharginaya oo waxay siinaya oo i taakulinaya oo i garab gelaya oo markaa aan wuxuu i siinaya aan hadal iyo hintiiqsi iyo markaa jugajugayn aanin la doonayn baan raadsanayaa, oo kelmadda bay bay isticmaalaysaa, way ka dhaqaaqaysaa. Haweeneydani astaamaha noocaasa haddii ay yeelato, guurkeedu ma hana qaado, guurkeedu ma hana qaado. In markaa guurkeeda lagu degdegana maaha. Haddii ninku uu ku gelayo oo calaamadahaas iyo astaanta hadday yeelato uu ku gelayo, waa halkeeda. Haweeneyda iyo xataa ragga xunba sidaynu tilmaamnay in laga dhaqaaqo maaha oo la tuuro, cidlo lagu tuuro, laakiin waa in la ogaadaa astaantani inay u baahan tahay inaad si ballaaran aad ugu diyaargarowdo, inaad u baahan tahay inaad ka caqli badiso oo caqligeeda aad celiso, inaad u baahan tahay inaad duruus iyo casharo waaweyn aad markaa asiiso nolosha ku saabsan, inaad iyada qof nool oo xaqiiqda ku nool oo la nool aad ka dhigta ayaa loo baahan yahay. Qodobka labaad ee haweeneyda iyaguna hadday ku sifoobaan aan guurkooda aan la mahadin ama guurkooda lagu khasaaro waa haweenka loo yaqaano travelerska. Waa haweeneyka inta badan socodka badan ee jecel inay dalxiisaan, ee jecel xilli kasta inay socdaan. Socodka laba noocba waa uu nugu jiraa halkan. Mid waxa weeyaan intay dhaqaale badan qaadato inay adduunka ku soo wareegto oo meeshay doontaba ay tagto oo marba waddan ay ka degto, halkaana ay dhaqaalihii iyo hantidii ninkeeda iyo teeda iyo tii Ilaahay siiyeyba ay ku baabi'iso. Ta labaad waxa weeyaan haweeneyda socodkeedu uu badan yahay ee bilaa muxram xilligay doonto ku baxaysa, xilligay doonto ku soconaysa, wakhtigay doonto ku tegaysa. Astaantan haddii ay haweeneydu yeelato oo cagteedu ay socodkeedu uu bato oo xilli kasta ay socoto, waxa ay la kulantaa dhibaatooyin badan. Haweeneydu waxay la kulantaa inuu ninkeedu markaa aanu ku faraxsanaanin socodkaa badan, inuu meesha shaki yimaado, inay gurigii khilaaf dhex yimaado, in kalsoonidii meesha ay ka baxdo, xataa iyadoo cafiifada oo bilaa dembiya oo bilaa dhiba in markaa looga soo tabiyo warar aan qurux badnayn oo ninkeedu aanu ku farxin in la soo gaadhsiiyo. Arrintaas ayaa lagu arkaa oo haweenku markaas haweenba haweenka kale ay fariimaha uga soo gudbiyaan, ilaa marka dambe xantu ay soo gaadhayso ninka qaba. Sidoo kale bulshada ay la nooshahay ayaa iyaguna xanta oo markaa odhanaya halkaasay maraysay, waa isla wareeg, halkaasay martaa, waa qof socod badan, waa qof aan wanaagsanayn. Ceeb iyo waxyaabo fara badan oo xataa laga yaabo inaana iyadu lahayn ayaa loo sameeya. Taasina waxay hadhowto carqalad kusii noqotaa horumarkii qoyska iyo markaa kalsoonidii qoyska iyo farxaddii qoyska iyo abuuritaankii nolosha inay markaa ay lamaanuhu ay wada daadihiyaan. Hadday iyagoo wada socda ay meel tagaan, inta badan lamaanuhu wax dhibaato ahi kama dhex dhacdo, ama hadday meel u yara dalxiisaan ama hadday meel yara gaadhaan iyagoo wada socda oo muxramkeedii ay wadato oo saygeedii ay wadato, xilligaa khilaafyadu ma yimaadaan. Laakiin qofkan aynu ka hadlaynaa waa free, waa uncontrol, way iska soconaysaa, controlna ma laha, cidna kama amar qaadanayso. Waa gabadh markaa iyadu madaxa taagaysa oo meeshay doontaba tegaysa oo siday doontaba u soconaysa oo cidna aan markaa u tirsanayn. Inta badan haweenka noocaasi, labadan haweene aynu ka sheekaynaynaaba, aad bay ugu yar yihiin bulshadeenna. Waxaana la odhan karaa waa tiro aada u yar oo 1% xataa aan kaga soo dhacayn, sababtoo ah inay haweenaydu sidan ay u tallaabsato ama qaabkan ay u socoto waxa ka xanibayaba qodobka koowaad ee diinteenna macaana Islaamka, qodobka labaad dhaqankii iyo asluubtii suubanayd ee aynu lahayn, qodobka saddexaad dad sidan u faakahaystay ama qaabkan u fogaaday oo noloshaynugu hareeraysan ayaa iyaduna waxay tahay mid aan inay heerkaa ay gaadha haweenaydu ama qaabkaa u socoto bay-adda iyo waddanka iyo dadka ayaanu ogolaanayn. Marka laga reebo haweenkeena qaar ka mida oo iyagu dhinaca qurbaha iyo meelaha marka la yimaado aad ku arkaysa inay xadhkaha iyo seetooyinka ay goosanayaan, haddana kuwan aynu ka sheekaynaynaa, si kasta haddee haweeneyda sharafta leh ee karaamada leh ee ixtiraamka leh meel kastay tagtaba.
Waxbay la hadhaysaa oo saygeeda wax kastoo xataa si kastoo sharcigu uu simayo oo sharciga waddankaasi uu midaynayo oo sharciga waddanka ay ugu siman yihiin, haddana xaaladan marka la gaadho waa mid runtii caqli badan ku darta oo aan dhaqaalaha burburistiisa hadday mid ku fiicnaato ama mid ku xumaato, midka kale waa ka reeban yahay oo markaa kuma kacayso ama kuma dhaqmayso. Haddaba labadan astaamood ee halista badani waxa ay ku abuureen ninku haweenaydu haddii ay qaabkaa ku arko inuu markaa guurkeeda uu hagardaamo badan ka qaado, inuu guurkeeda in badan isku qoomameeyo, inuu guurkeeda uu ahaado miduu in badan uu markaa farta dhexda ka qaniino oo uu ka qoomameeyo inuu qof noocaasa guursado. Haddaba si arrinta noocani aanay u dhicin, marka hore intaanad guursan xasilooni badan ku dar, xulasho fara badan samee, ka ilaali arrimaha noocaasa. Haweenaydu labadan arrimood isma qariyaan. Xilliga hore ee aad haasaawaha iyo gogoldhigga guurka aad ku jirtaanba, haweenayda dhaqaalaha burburinaysana waad ogaan kartaa oo si fiican bay usoo wada baxaysaa markaad muddo iyo waqti aad siiso. Haweenayda socodka badan ama markaa aan stableka ahayn ee aan guriga joogin, ee socodkeeda iyo markaa xarakaadkeedu uu badan yahay, ee markaa aan ku koobnayn gurigeeda iyo saygeeda iyo nolosheeda aan ku qanacsanayna, marka hore ayaad iyadana arrintan ogaan kartaa. Markaad waqti siiso ee sheekadu muddo ay socotaba, waad la baxaysaa oo actionkaa waad ka helaysaa. Ka hor intaanad guursan ayaa loo baahan yahay taxadaraad fara badan iyo kalsooni badan iyo cagudhigis badan iyo xasilooni badan inaad ku qaabisho, si arrintani hadhowto aanay qoomamo iyo ciil aanay kugu noqon, si aanay hadhowto aan fariir kugu noqon, si aanay hadhowto dhibaato kugu noqon. Intaas ayaynu kusoo ururaynaa. Waxaad fikir iyo afkaar qabtaa noo soo sheega, waxaa su-aale qabtaanana soo weydiiya hadday arrimaha caafimaadka, kuwa qoyska iyo kuwa bulshada intaba ay noqdaan. Fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.